Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Galka Dhagarqabaha, qeybtiisa dilalka qorshaysan. Dagaalka dhex mara carruurta waa mid joogto ah oo ku bilowda dhiildhiil aan dhammaad lahayn, mana ahan wax saameyn sii yeesha, maadaama dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay in labada waalid ee dhalay carruurtaasi dagaalantay hadba waalidkii la kulma dhibaatadaasi ay waajib tahay in uu xalliyo gar iyo gardarraba. Haddaba markaan ma dhicin ee dagaal dhex maray carruur ayaa sababay in loo gooyo nafta aabbe Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii 12aad ee Diseembar 2024, habeennimo Axad ah, waxaa degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud, ka dhacay dagaal ka bilowday carruur isdishay, kuwaasi oo laba dhinac kale ahaa. Markii dagaalka carruurta uu qarxay, dharbaaxo dhiiqo la isku firdhiyey iyo dhafoor qaniinsi kadib, waxaa la kala qabtay carruurtaasi, iyadoo markii dambe ee guryahooda loo kala diray. Habeenkaasi sida ay wax u dhaceen ha nooga warramo Sakariya Cali Cusmaan oo la dhashay dhinac ka mid ah carruurtii dagaalantay.
Guriga anagoo joognaa waxaa timi hooyo iyo habaryar, oo hooyo oo doonaysa habaryar inay xaafadaha guri uga raadiso, kii xaggaasna ay kasoo rartay. Markay bannaan kusoo baxday waxay aragtay cunugii yaraa ee aniga la dhashtay oo ninka dhiban raba wiilkiis inta qaada dhulka ku dhufanaya. Markay qaylisaanaa soo baxay, waa kala qabtay cunugii yaraa oo aniga la dhashtay, asna wuxuu daqray wiilka kale. Galabtiida xaggaas kala joogto, maamada ninka ka dhiman rabana ma aysa joogin.
Dhinaca kale, Marwe Hodan oo ah xaaska marxuum ku dhiman doona gacanka hadalkan ka bilowday dagaalka carruurta, waxay iyana ka warbixinaysaa wixii ku dhacay cunugeeda oo ay isdagaaleen dhinac kale, weliba wiilkeeda oo ku yaallo daqar madaxa looga dhuftay. Hay nooga waranto Hodan sida ay wax u dhaceen.
Cunug aniga dhala dhig laga soo dhaawacay, waana maqnaa markuu ficilka dhacayay. Waa la ii sheegay, waxaa la dhahay dhibkaasaa jiray, imaa. Waa maqnaa, xaafad dariskaa ku maqnaa. Waa imaaday. Haddaa imaaday, waxaa u imaaday cunugaygu dhiig baxaayo. Waa baxay, guriga iyada deganeedaa tegey, wiilkeeda albaabka taagnaa. Waxaan ku dhahay, ficilkan yaa geystay? Hooyadaa geystay, dhahay. Wiilkeeda Sakariya la dhahaa. Waxaan ku dhahay, hooyadaa ii soo bixi. Wuxuu dhahay, ma soo bixinayo hooyaday. Waa iska baxay, guriga aaday. Maqrib waa markaas aan iyadaa murmeyno. Guriga aaday, salaada maqribaa soo tukaday. Gurigeeda iyo gurigeygana way isku muuqdaan.
Markii ay tageen gurigooda oo carruurta ay la kulmeen waalidiintooda, qaylo walba iyo dhaliishii waxay u rogtay dhanka kale. Hase yeeshee waalidiintii dhankooda loo baahnaa in ay dhexdhexaadiyaan carruurta oo ay raacaan sidii uu ahaa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, ma raacin labada qoys dhinac ka mid ah oo ah dhinaca falka dilka ah geysan doona, waxayna bilaabeen dhaarasho iyo qayladhaan loo dirsaday ehel iyo xigaal markaasi goobta ka maqnaa. Nimco Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo qoyska dhibka geysanaya habaryar u ah, joogtayna guriga, waxay qayladhaan ehelnimo iyo hiil baday eedeysane Nasiib Faarax Cali iyo gabar la dhalatay Nasiib oo ay ku ogeyd in uu yahay mahubsade horeyna u geystay dembiyo kala duwan, sida ay caddaynayaan xogaha laga helay galalka maxkamadaha, oo iyadu ahayd mashiinkii aruurinayay dhaqaalihii laga bixiyey magta Nasiib dembiyadii uu horay u geystay. Eedeysane Nasiib markii ay soo gaartay qayladhaanta habaryartiis, isna waxa uu wargeliyey tiimkiisa oo hubaysan. Asxaabtiisa waxa uu ku ballamiyey isbitaalka Banaadir hortiisa si la isku raaco, waxayna ku kulmeen bartii lagu ballamay ee isgoyska Banaadir. Isxog waraysi, qaad la wada cunay iyo marqaan kadib, waxaa xilli fiid hore ah loo dhaqaaqay dhanka iyo degmada Wadajir oo ahayd goobta ay qayladhaanta habaryar Nimco Maxamed Xasan ka soo yeertay. Shanta eedeysane waxay isla raaceen mootobajaaj, afar ka mid ah ayaa hubaysan. Hay nooga warramo eedeysane Cabdicasiis Maxamuud Jaamac Caanaboore sida ay habeenkaasi hubka ku heleen shanta eedeysane.
Waxaa soo baxay Balaandira, raggaan ugu maaday. Waxaa ugu maaday yarkaan hadda oo ninka dilo baxsadka ah oo Shabaab koowaad codka laga duubo qurxulaa beri markaa ka wada tirsana. Banaadir ugu maaday, asagii siibaaye iyo mid kale Calbashir lahaa. Meeshaa joognay, sawraanaa gelaynay, anaga qora ma wadan, saxbooleya iska ahaa. Martaa anakoo joognaa waxaa dhacday nasiibaa noo imaaday. Marka ninkan kale siibaaye wuxuu ka hayaa baa uu ka hayaa marka oo guriga dhacdada ka dhici doonto oo ka yaalo niyo xaggaas aadayna soo baxa maloo doonayna camal, anigana waa iska raaca.
Safar gaaban kadib waxaa la gaaray gurigii ay ku sugnayd habaryar Nimco Maxamed Xasan iyo familkeedii.
Waxaana hayb ahaan isxigtay carruurta qoyskaasi iyo laba ka mid ah kooxdii hubaysnayd oo kale ah Nasiib Daahir Faarax iyo Daahir Xasan Warsame oo loo yaqaano Daahir Qurux. Dhiirigelin ay ka muuqatay calaacan ay sameynaysay habaryar Nimco, natiijada looga baahnaana ay ahayd in loo soo aaro wiilkii yaraah ee dhibka tirsanayay, ayaa dareen saameyn leh ku yeeshay laba ka mid ah kooxdii hubaysnayd, kuwaasi oo si fudud oo hubsiimo la'aan ah u dhaqaaqay. Daahir Qurux oo hubaysan waxa uu si toosa u aaday xaafaddii kale ee ay degganaayeen carruurtii kale ee dhibka laga tirsanayay, iyadoo Daahir uu weheliyey mid ka mid a wiilashii la dhashay cunugii dhibka tirsanayay si uu u tusiyo dhinaca kale guriga ay degan yihiin. Dhowr tilaabo markii ay sii socdeenna waxaa ka daba baxay Nasiib oo isna hubaysan. Aabba Aadan Cabdi Maxamed oo ah aabbaha dhalay wiilka ay dagaalameen dhinaca kale ee markan loo socdo ayaa taagnaa markan afaafka hore ee gurigiisa. Waxa uu usoo dhaqaaqay dhankii ay ka soo socdeen eedeysanayaasha hubaysan. Nasiib iyo Daahir Qurux wadahadal gaaban kadib waxay bilaabeen in ay handadaan Aabba Aadan. Ha inooga warramo eedeysane Maxamed Cali Cusmaan oo la dhashay wiilkii yaraa ee loo danaaninayay, islamarkaana nimankan u soo raacay in uu tusiyo guriga Aabba Aadan.
Xalaa u soconaya dheheen, sidii anigana ku raacay. Marka xalaa u soconaa u dhahay, sidii anigana ku raacay. Halkii waa isku fahmi waayeen, waxay is dhaafsadeen hadalo oo ninkan qoraxa oo dhahayo "Asalaamu calaykum, haysee leeyahay, beriyaa iga tag" uu leeyahay. Seen beriba waxaa waaye maanaa ii iman kartaa ade ya maadaa degmada ka shaqeeya camal. Ninkan baxsadka iyo marxuumka qoriga iskula dhigayaan ade.
Fahmi waa kadib eedeysane Daahir Qurux wuxuu xabad kor ugu riday Aabba Aadan si uu u cabsi geliyo, laakiin Aabba Aadan wuxuu ahaa geesi, si dhiiran ayuu iskula qabtay Daahir iyo qorigiisa, waxaana bilowday hardan adag. Dhawaqa xabadihii dhacaya waxaa ku soo baxay dadkii xaafadda iyo kooxdii kale ee la socotay eedeysanayaasha. Weli waxaa isku dheggan Aabba Aadan iyo Daahir Qurux. Nasiibna wuxuu isku dayayaa inuu Aabba Aadan ka fujiyo Daahir. Wuxuu jiho kasta u ridayaa xabado, halka Aabba Aadan eedeysanaha uu hayo oo isaga dhigayo xabadihii uu ridaya Nasiib. Daahir oo qorigiisa lagula dhegan yahay wuxuu markaan isku dayayaa inuu xabad kale ku rido Aabba Aadan, balse nasiib wanaag xabaddii ayaa ku dhigtay qoriga oo waa dhici weysay. Maadaama Aabba Aadan uu ka xoog badnaa Daahir, waxa uu usii jiitay dhanka iyo gurigiisa si uu uga badbaado xabadaha uu ridayo Nasiib. Hanooga warramo mar kale Maxamed Cali Cusmaan.
Ninka baxsadka ah iyo marxuumka qoriga iskula dhigayaan. Marka qoriga markay iskula dhigayaan, ani marka arkay inay qoriga iskula dhigayaan, xaaladda xumaatay, sidii anigana macnaha usoo fagaartay oo dhanka gurigayga imaana. Markaasaa adiga xabadaa ay wada ridayaan kor oo xabadaa u wada ridayaan iyo ninkaana qoriga iskula dhiga gudaha isla galay marka.
Dagaal dheer kadib Aabba Aadan waxa uu ku guulaystay inuu gudaha guriga gashado Daahir Qurux iyo qorigiisa. Hardankii ka socday guriga gudihiisa waxaa xabad kale ay ka dhacday qorigii la iskula dheganaa, waxayna dhaawacday Aabba Aadan. Waxa uu durbaba ku qayliyey carruurtiisa, waxauna u sheegayay inay ka cararaan oo ka baxsadaan guriga si aan loo dilin ayagana. Waxaa halhaleela ku soo galay guriga eedeysane Nasiib oo mooday in xabaddaasi ay ku dhacday saaxiibkiis eedeysane Daahir Qurux. Ha inooga waranto marwada marxuumka geeriyooday oo xilligaa joogtay bannaanka hore ee guriga.
Wadaadkayga ninka guriga isa soo aadeen, gudaha laysa soo galay, nin kaloo xabadii ku wado aa guriga la soo galay. Anoo le guriga ha iga gelin, ninka ha ku labaynin, hal nin ay seestaan. Hadalkii aan wado aa guriga xabado ka dhaceen. Xabadihii hadday dhaceen, soo gelitaanka aan soo galaya, askarigii ordaayo iyo kii kaloo ordaayo aa iga soo horbaxay.
Eedeysane Nasiib markii uu guriga soo galay waxa uu xabad labaad u celiyey Aabba Aadan. Markii xabadda labaad ay ku dhacday marxuumka, waxa uu ka fuqay qorigii Daahir Qurux, isaga oo sii dhacaya wuxuu horay u sii galay barsadda gurigiisa, waxaana ka daba tegay Nasiib oo mar labaad ku dhuftay xabad kale. Daahir Qurux iyo Nasiib oo cararaya ayaa guriga ka baxsaday. Baroor iyo qayladhaan ay samaysay carruurtii Aabba Aadan waxaa dhaawacii Aabba Aadan u soo gurmaday dadka xaafadda, waxayna isku dayeen inay isbitaal ula cararaan, balse nasiib darra Aabba Aadan waxa uu ku geeriyooday dhex inta aan la gaarsiin dhakhtarka. Ha inooga warramo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir Oo ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee u soo gurmaday qoyska marxuumka, wuxuuna ka sheekeynayaa wixii indhihiisa uu ku arkay.
Waxay dhahay aabe waa u dhintay, nimaa iyo isagoos wato aa gudaha soo galeen. Kadibna aabe wuxuu ku dhacay guduhu ku dhacay. Gudaha markuu ku dhacayna nin kalaa ka daba galay. Waxay dhahday gabadha, waxaa u dhashay gabadha, xabaduu kusoo dhuftay, kadibna wuu baxay. Dhaawac uu ahaa say gabadhii sheegtay. Waxay dhahdaa inuu dhaawac ahay. Mid kale ka daba tiri wuu soo dhamaystiray, xabaduu kusoo dhuftay, tiri wuu soo baxay. Marka waa baxay.
Kooxdii gacanku-dhiiglayaasha markan waxay u ruuqaansadeen inay baxsadaan. Meel aan ka fogeyn halkii ay dilka ka geysteen waxay ka afduubteen mootobajaaj ay saarnayd gabar Soomaaliyeed oo ay si xoog ah uga dejiyeen. Eedeysanayaashii shanta ahaa, laba ka mid ah markan waa gacanku-dhiiglayaal, waxaana ku soo biiray mid ka mid ah carruurtii ay dhashay hooyo Ubax, oo ah hooyada dhashay wiilka loo soo hiiliyey. Sidaasi waxay ku noqdeen lix qofood tirada raacday mootada lasoo afduubtay. Waxaa welwel badan oo ka muuqday Daahir Qurux oo dareensanaa inay geysteen dembi culus oo dil ah, balse Nasiib oo qayb ka ahaa dilkaasi waxa uu ku qancinayay inay tahay caadi waxa dhacay falal noocani oo kale ah, ahna kuwa dhowr jeer horay u soo maray. Eedeysane Cabdicasiis Maxamuud Jimcaale Caanaboore ayaa isagana ka naxsanaa wixii dhacay. Waa kan isagoo mar kale nooga sheekaynaya.
Waxaa dhacday toddoba baalood camal waa maqlaan gudaha ka dhacdhacday toddoba baalood oo kabacdi cunug kale hataa markuu soo baxay Daar Qurux oo noo imaaday waa fiigsanaa. Nasiibka wuxuu taagan ani meeqaa weliga dila xala fiigsanaaye, ninkaanaa dhamaystiray, caadi iska dhig. Nasiib afkiisaa ka hayaa nasiibka beerna xamaba lehem ilaa hadda nin maanta macnaha wax kaala dhixin hadduu xabada ku dhaca xaa u dhamaystiray ninkaa qawaarij miya xaala fikiraya u aniga meeqa aniga cidaa iga dhiibayso uu yiri, ma fahan waxaana wax weyn maan cidaa iga dhiibayso. Ninka wax kala jecla ma cunuga kale waa fiigsanaa habeenka waa yaabanaa cunuga Daar Qurxa wuu fiigsanaa asaa soo jiida xataa kaamara taa laga arkaa jaala soo wado oo noo keeno. Ninka wuxuu taagan yahay waa fiigsan yahay. Waxaan dhaca ninka ma soo disheen aan leh oo dhaa kaas waa dhimay asoo anaga noola sheegin waayaa motor raacirn oo dhaa kaas waa dhimay.
Eedeysanayaashii waxay ku kala hareen Ex Control Afgooye. Dhinaca kale, habaryar Nimco Maxamed Xasan iyo carruurta ay dhashay walaasheed oo ku sugnaa gurigii laga soo duulay waxay u diyaargaroobeen markan inay baxsadaan, maadaama baroortii iyo qayladhaantii beenta ahayd uu ka dhashay fal dil ah. Dhammaan qoyskii waxa ay ka carareen gurigii. Ha inooga sheekeeyo qaabka ay u baxsadeen labada qoys eedeysane Sakariya Cali Cusmaan oo ay dhashay hooyo Ubax.
Markay horta galabtina ee gabadha wacaysay, gabar wiilka Nasiib la dhalatay ee ugu wacaysay aniga ujeeday run in laga hadlaa fiican mogtahay. Xataa markay lacala hadday iyaga dagaal ugu wacday, hadday kii ugu wacday, xataa warkama hayaane. Hooyo iyo beesh ku jireen kasoo baxaa lahaa guriga. Waxaa ugu soo bixinaya waxaabaa dhib kalaa meesha ka dhacay. Dadkan wax laga dilay waa xanaaqsan yihiin, sida loo dilay, yaa dilay iyo waxaas weli ma taalo. Markii aan kasoo bixiyey, bajaaja raacnay, guri oo habarii hooyo ilma adeer yihiina aadnay. Odayga u sheegeen, odayga wuxuu yiri markaas ani odayaashay wixii aan wacaa macnaha meel kale isku sii xalaya. Habara subaxiina wada baabuureena saartay ceelasha enaga riday.
Gurigii laga soo duulay waa lagu kala cararay markan, mana jirin shakhsi ku haray. Waxaa goobta tegay ciidanka saldhigga booliska ee degmada Wadajir. Waxay la wareegeen guriga. Mar kale taliyaha saldhigga ayaa nooga waramaya.
Guriga waxaa u tegey hal qof oosan joogin, dhaaladiisa u daaran tahay, wax noloshii guriga ka jirtay sideeda iyadoo ah laga kala cararay. Xataa waxaa la sheegay inay iyagoo kabala ee xataa kaba aysan qaadan wixii guriga ku nool dhan ay baxeen. Isla markiina gurigii ciidan aan dejiyey aan ku reebay oo yidhaa bartiina jooga.
Habeenkii uu dilka dhacay subaxeedii waxaa guriga yimid milkiilaha guriga oo ah aabbaha dhalay carruurta hiilkooda uu ka dhashay dilkan, waxaana qabtay ciidanka booliska ee ku sugnaa guriga, waxaana lagu wareejiyey hoggaanka baarista dembiyada ee CID da si wax looga weydiiyo arrimaha qoyskiisa ee quseeya dilka dhacay. Markan habaryar Nimco Maxamed Xasan waxay geed fadhi u noqotay sidii loo raaduugi lahaa dilkii dhacay oo ku yimid qayldhaan ay iyadu dirsatay, waxayna hormuud u noqotay ka baxsashada laamaha amniga, maadaama familka intiisa kale ay dhowaan ka yimaadeen gobol. Waxay u rartay meel ay ku dhuuman karaan. Nimco waxay dejisay qorshe looga dhuumanayo laamaha amniga, waxayna qaybisay qoyskii. Waxay kala geysay degmooyinka Hodan, gaar ahaan Siigaale, iyo Dharkeeley, gaar ahaan Kaawagoday.
Markay habeen ku hoydeen, raadraaciina uu batay, waa ay sii rartay labadii qoys. Waxay mar kale geysay deegaan ka mid ah Ceelasha Biyaha. Intii ay socotay guurguuristaasi, waxaa fikir fiican keenay Sakariya Cali Cusmaan oo ay habaryar u tahay, kaasi oo kula taliyey inay isku dhiibaan hoggaanka baarista dembiyada oo baadigoob dheer ugu jiray. Waxaana nooga sheekaynaya Sakariye.
Meeshaasay baabuur naga saartay, Ceelasha naga rida. Marka Ceelashka gadaal weliba waxaa waaye Xayakaaf meel la dhahayo. Markii aan meesha joognay waxaan dhahay, habarare, waxaa fiican aan yar horta meesha waxaa ka dhacay waa dil. Dil ma qarsoomo ya mana macnaha wax qarsooma oo laga dhuuman karo oo qofaa isdagaasheen oo xaafadda u gambisa ma ahan aan dhahay. Meeshan waa dil. Ani sida taladeeda waxaan yidhi wiilashaas in la helo waa khasab. Wiilkana oo habartowna hadduusan wax dilin xataa askartii la socotaa waa haddii aa wax dishay ilaa meesha kii kama dhicinaya. Dadka dilka geystana iyaga lee waaye, dowladda kala saaranayso, khasab waa in la hela waayaan dhahay. Ani hooyaday saasaa kusoo jeeday.
Habaryar Nimco waxay mar saddexaad ka guurtay Ceelasha Biyaha xilli habeen ah, iyada oo ka dhuumanaysa qoyska intiisa kale oo keenay fikirka la iskugu dhiibaya hoggaanka baarista dembiyada ee CID-da oo ay ka war heleen inuu baadigoob ugu jiro. Dhanka kale, labadii gacan ku dhiigle ee dilay Aabba Aadan iyo saddexdii kale ee la socotay si lamid ah iyagana waxay bilaabeen dhuumaaleysi. Qaybta baarista dembiyada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee CID-da oo fulinaysa amarka taliyaha hoggaanka baarista dembiyada waxay gudagashay baadigoobka gacan ku-dhiiglayaashii geystay dilka Aabba Aadan. Waxaa loo xil saaray baare khibrad sare u leh dabagalka eedeysanayaasha, waxaana la tix raacay raadadka laga helay goobta oo ay ka mid tahay kamera CCTV-ga, taasi oo natiijo fiican ay ka dhalatay. Rogrogid iyo falanqeyn ay sameeyeen baarayaasha CID-da, waxaa la gudagalay howlgalkii koowaad subaxii ay taariikhdu ahayd 14-kii bishii koowaad 2025, abbaare 5:30 galabnimo. Baare sare oo ka socday qaybta baarista dembiyada iyo ciidanka gaarka ah ee u tababaran soo qabashada gacan ku-dhiiglayaasha ayaa afka aadiyey dhanka iyo deegaanka Ceelasha Biyaha oo xog la hubo ay sheegaysay in qoyska oo ka koobnaa hooyo Ubax, habaryar Nimco iyo carruurtooda ay ku nool yihiin xaafadda lagu magacaabo Xaye Kaafe oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha. Nasiib darro, habaryar Nimco waxaa markii ay taariikhdu ahayd 14-kii bishii koowaad 2025 abbaar 2dii habeennimo ee saqdii dhexe waxaa ku dhalatay in iyada iyo carruurteeda ay ka dhuuntaan intii kale ee qoyska, maadaama ay ka shakisay qoyska hooyo Ubax oo keenay fikirka ah in la isku dhiibo hoggaanka baarista dembiyada ee CID-da. Baarihii iyo ciidankii howlgalka baadigoobka familka soo aaday waxa ay ku hormareen saldhigga booliska ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxay ku wargeliyeen inay u socdaan howlgal lagu soo qabanayo famil ku eedeysan kiis dil ah oo ka dhacay degmada Wadajir. Taliyaha saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha iyo ciidankii CID-da waxay u dhaqaaqeen soo qabashada eedeysanayaasha labada qoys, waxaana gurigii loogu tegay hooyo Ubax iyo wiilkeeda Sakariye. Waxaa toos loogu soo qaaday xarunta hoggaanka baarista dembiyada ee CID-da. Maalin kadib waxaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID-da isku soo dhiibay Maxamed Cali Cusmaan, maadaama hooyadiis iyo walaalkiisa ay qabteen ciidanka CID-da. Hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka duulaya xogihii iyo caddeymihii laga helay hooyo Ubax iyo wiilasheeda ayaa maxkamadda waaran uga soo jaray dhammaan eedeysanayaashii shanta ahaa ee qaybta ka ahaa dilka Aabba Aadan, waxaana lagu dhaqaaqay ugaarsashada eedeysanayaasha. Howlgalkii labaad waxaa lagu baadi goobay habaryar Nimco oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waana howlgalkii ugu meereysashada badnaa. Eedeysana Nimco xogtii ugu horreysay waxay caddaysay inay ku dhuumanayso deegaanka Ceelasha Biyaha, kadib waxay u gudubtay dhanka iyo degmada Daarusalaam. Eedeysana Nimco xogteedii ugu dambeysay waxay caddeynaysay inay ku dhuumaaleysanayso deegaanka Ceelasha Biyaha, waxayna uga sii gudubtay degmada Daarusalaam, waana goobta lagu tuhmayey in gacan ku dhiigla Nasiib uu ku dhuumaaleysanayo. Eedeysana Nimco Maxamed Xasan inay tahay jookarka kiiskan waxaa kuu caddaynaya habfikirkeeda iyo xeeladaha ay uga dhuumanayso ciidanka booliska. Waxaa howlgalka lagu soo qabanaya Nimco uu bilowday markii ay taariikhdu ahayd 20-kii bishii koowaad 2025, 3:30 oo galabnimo.
Waxay ciidankii uu hogaaminaya baarihii u xilsaarnaa kiiskan ay tageen degmada Daarusalaam. Waxaase yaab lahaa in Nimco ay samaysatay dad uga soo warrama haddii gaadiid ama ciidan booliisa uu soo wajaho dhanka guriga ay joogtay. Gurigaas oo keliya leh hal waddo oo loo maro, sidii ay filaysay ayaa dhacday. Waxaa gurigii loogu tegay alaabtii ay ku qadaysay oo goobta taalla iyo dabkii oo shidan, iyadoo qofna aysan guriga joogin. Nasiib wanaag, waxaa laga tegay cunug yar oo 7 sano jir ah oo adeeg ku maqnaa, wuxuuna yimid gurigii oo ay joogaan ciidanka booliiska. Baarihii wuxuu isticmaalay xeelad kale oo gacanta loogu soo dhigi karo eedeysane Nimco. Cunugii yaraa ayaa loo wacay taleefanka hooyadiis Nimco, waxaana loo sheegay inuu yahay lambarka bajaajle cunugani ka helay waddada isagoo oynaya keligiis. Halkee lagugu keenaa ayaa lagu yidhi eedeysane Nimco oo weli foojigan. Waxay u sheegtay bajaajlihii inuu soo qaado cunuga soona aadiyo dhanka iyo Dharkeeley. Ciidankii waxay u soo ruuqaansadeen dhanka iyo degmada Dharkeeley. Hadba waxay been u sheegtaba, soo leexo iyo sii soco waxay tidhaahdaba, waxay ku hagtay xaafad ay deganeyd hooyada dhashay Nimco. Markii guriga la tegey, waxaa la caddeeyey in dhowaanahanba aysan Nimco imaanin gurigan. Waxaa guriga ku nool hooyada dhashay Nimco. Qorshaha Nimco wuxuu ahaa in cunuga gurigaasi la geeyo, balse sidaasi ma dhicin. Baaraha oo waajibkiisa sii gudanaya ayaa qaaday tallaabooyin kale oo hor leh. Waxaa la gaaray habeenkii kale, saacaddu markay ahayd 9:20 oo fiidnimo. Waxaa la isticmaalay lambar kale oo laga dhigay bajaajale, waxaana loo sheegay in wiilkeeda uu u baahan yahay, uuna diiday in meel aysan hooyadiis joogin uu ku hoydo. Waxaa la weydiiyey meesha loogu keenayo iyo cidda bixinaysa lacagta lagu soo qaadayo. Way oggolaatay Nimco, balse waxay diiday inay sheegto goobta ay ku sugan tahay. Keliya waxay ku wargelisay bajaajalaha inuu soo aado dhanka iyo Ex Control Afgooye. Markii ay tageen Ex Control Afgooye, waxay mar labaad u sheegtay inay soo aadaan dhanka iyo degmada Garas Baalley. Baarihii waxa uu beddelay qorshihii, tab, xeelad iyo farsamo ciidan oo ay isticmaaleen. Waxa ay dul tageen gurigii ay Nimco ku dhuumaaleysanaysay, waxaana ugu dambeyn lagu soo dhigay gacanta 21-kii bishii koowaad 2025, abbaare 1:30 ee habeennimo saqdii dhexe. Wejiga labaad ee howlgalka qorshihiisa waxaa laga bilaabay soo qabashada eedeysanaha koowaad, gacankudhiigle Nasiib Daahir Faarax, oo horay uga tirsanaa hay-adda NISA, balse laga ruqseeyey kadib markii kiisas badan lagu soo eedeeyey lana horgeeyey maxkamadihii ku shaqada lahaa, taasi oo sabab u noqotay in laga ruqseeyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Dhanka kale, waxaa wax lala yaabo ahaa in gacankudhiigle Nasiib uusan wax walwal ah qabin, uuna yahay caadayste qabatimay dilka iyo dhaca dadka rayidka ah. Waxa uu ku nool yahay bannaanka hore ee degmada Daarusalaam. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID da oo ku daba jooga gacankudhiiglayaasha ayaa waxa uu ogaaday in gacankudhiigle Nasiib ay galal badan oo dembiyadiisa ah ku kaydsan yihiin kaydka dembiyada ee CID da, uuna horay u soo maray xabsiga dhexe dhowr jeer, horeyna looga bixiyey mag, taasi oo caddaynaysa inuu caadaysta yahay. Baarihii loo xil saaray soo qabashada eedeysanayaasha oo isticmaalay xeelad sare ayaa helay dhallinyaro shacab ah oo taqaanay Nasiib, waxayna xogta la helay sheegtay inuu ku dhuumaaleysanayo degmada Daarusalaam iyo xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile. Nasiib waxa uu aad u isticmaalaa maandooriyaha, taasi oo keentay in habeenkii saqda dhexe uu soo aado gudaha magaalada, islamarkaana uu tago meelo si qarsoodi ah loogu iibiyo xashiishka iyo khamriga. Baarihii waxa uu helay xogta eedeysana Nasiib oo ah in 27-kii bishii koowaad 2025, abbaare 5-tii subaxnimo, xilliga salaada subax laga soo baxay, uu Nasiib oo sarqaansan joogay eeriyada isbitaalka Digfer. Baarihii oo hogaaminaya ciidankii u diyaarsanaa soo qabashada gacan ku-dhiiglayaasha ayaa gacanta ku soo dhigay Nasiib xilligaasi oo uu dhac ka geysanayay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxa uu watay moobeello dahab u badan, dhegodhego laga soo furtay gabdho Soomaaliyeed. Sidoo kale Nasiib wuxuu horay u dhacay mootofekon uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed. Nasiib waxaa la dhigay xabsiga hoggaanka baarista dembiyada iyadoo laga dareemayo inuu cabsan yahay. Waxa uu inkiray in kiiska dilka ah uu gacan ka geystay, wuxuuna sheegay inuusan ridin wax xabad ah. Haynooga sheekeeya Nasiib beentii uu dhisay.
Gudaha ku jiro ninkan oo hadda oo baxay oo wax dilay soo baxay, xabadaa maqalna anagoo gudaha ku jirno.
Xabadii aan maqalnay soo baxaa maalin ninkaan qori lala hayaa aragna oo lagu dhooban yahay oo baalkii la naago iyo niman isla haystaan. Markay isla haystay waan iskaga dawareeyey. Ninkaan baalkii la usoo dhawaa maagnay, qorigii asagoo ninka dhexda ka haysta, ninkaana gadaalka kilkilaaya, oodan oo qaada. Anaga qaab loo kala fujiyaa la waayey. Gurigii saan dalaq u dheheen, gurigii dalaq ay dheheen, ninkaan baalkii la albaabka oo sii gelayaba xabadihii ninkaan waa ku taallay, ma fahamtay? Oo ku dhuftana asoo ordaa oo soo laabtay oo hormaaye. Wuxuu yiri ninkan way xabadii ku dhaceen, ku dhaceen. Haa, anaga markaa rag badana meesha taagneyne, meesha ma fadhin. Nin kasta waa kala cararnay, xaafadiyaa kala aadnay, nin kastaba xaafadiisa ku laabtay, ma fahantay? Marka intaas waa aniga intaa.
Nasiib wuxuu inkiray dhammaan wixii ay duubtay kaamira CC-da ee xaafadda ku xirnayd oo ahayd markhaati rasmi ah. Waxyaabaha uu qariyey waxaa ka mid ah: kow, inuu yahay shakhsiga ugu xabad rididda badnaa goobta lagu dilay Aabba Aadan, taasi oo laga arki karo kaamirada xaafadda. Labo, waxa uu qariyey inuu gudaha u galay guriga, waxaadna ka arki kartaan kaamirada isagoo gelaya guriga, weliba marwada marxuumka la dilay oo ku odhanaysa ha gelin guriga oo isku daa labada nin ayuu xoog ku galay guriga. Daawo muuqaalka isagoo gelaya guriga kana soo baxaya. Saddex, Nasiib waxauu kaloo inkiray inuu soo dhacay mooto uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed. Markii la weydiiyey cidda leh mooto Fekontan, wuxuu ku jawaabay inuu leeyahay shakhsi aan la garanaynin oo xitaa isagoo uu sheegi waayey magaciisa.
Mootada Fekonta walaalkii ka qaatay. Ninka laga gaday iyo ninka laga soo gadana oo maxaa waaye oo dhuley waa oo ku keenaa.
Magaciis ninkaa ka qaadatay?
Ya.
Ninkaa ka qaadatay magaciis?
Nuura.
Diyaasbarada ah.
Waa Nuur, waa habritaa dhashay.
Dahabka awooday ama dahabka awooday oo habeenkii lagugu qabanaya?
Taas ma aha.
Yaa iskale?
May, kaas waa gabadhii wataan ku dhaha ku sheegay.
Meeqa joog ahaa?
Ninkaa fiiri.
Meeqa joog ahaa gabadhaada awoodtid? Meeqa joog ahaa?
Horta fiiri, wax gadaal raacadiyo fiiri.
Su-aasha aan ku diiga.
Soo fiiri, anaa ila hadlin, soo fiiri asaga.
Su-aasha aan ku diiga jawaab, meeqa joog ahaa gabadhaada inta jooga xiran karta ogaan, meeqa joog ahaa?
Ya.
Meeqa joog ahaa?
Meeqa joog ahaya? Wax yaroo badan ahayd oo.
Haddaba Nasiib intii uu ku jiray xabsiga wuxuu ogaaday in goobta ay wax ka dhaceen ay ku xireed kamera CCTV-ga. Wuxuu codsaday in mar labaad uu bixiyo caddeymo ku saabsan kiiska dilka ah, welina waxa uu dadayaa wax badan oo ku saabsan caddaynta kiiska. Bal Nasiib mar kale aan daawanno hadalkiisa.
Markaasaa qoryaha loola baxay, nin kastaba xabado barar barar kor riday. Xabado marka la riday, la riday, ninkan oo egay inay raggan xabado kor ridayaan aa u imaanay, haddana ka fuji weyn. Markaa usoo dhawaa maayo, anigii igu soo boodaa inuu qorya haddana ila qabso, asoo nin la haysto waa oo. Markaasa geesaha ka marnay, xabada haddana kor ridnay. Ninkan guriga oo qoriga asigii mid kale, cunug kale oo albaabka agtiisa taagnaa qoriga kula dhegay cunuga gudahiisaan ula galmaagaya, anaa ka daba maamaagaya oo u horeeya oo baalka markaa arkay uu soo kala wareega, wuxuu leeyahay xabado ninka iga dhacday. Ani afar baalootaan rid, aniga ka badana ka badan ma ridin.
Intii uu ku guda jiray hoggaanka baarista dembiyada xog waraysigii gacanku dhiigle Nasiib, waxaa raadkiisa la helay eedeysane Cabdicasiis Maxamuud Jimcaale oo loo yaqaano Caanaboore, oo isagu shan ku ahaa kooxdii dilka geysatay, balse xilliga ay dilka geysanayeen ma uusan hubaysnayn sida laga arki karo kaamirooyinka. Waxaana loo diyaar garoobay soo qabashadiisa. Maadaama Caanaboore uu ka mid ahaa ciidanka booliiska, waxaa sahlanaatay soo qabashadiisa. Hoggaanka CID da ayaa warqad xiran oo sir ah la wadaagay fadhigii uu ka tirsanaa, waxaana lagu amray eedeysane Caanaboore in la keeno xabsiga CID da, waana fulay amarkaasi. 28-kii bishii koowaad 2025 Caanaboore ayaa la keenay hoggaanka baarista dembiyada ee CID da. Caanaboore ha inooga waramo sida uu ugu biiray kooxdan dilka geysatay.
Aniga fasaxaa lahay, waa jirnaa, ma fahan. Waxaa soo baxay Banaadir, raggaan ugu maaday. Waxaa ugu maaday yarkaan hadda oo ninka dilo baxsadka ah oo Shabaab koowaad codka laga duubo qurxulaa beri midkaa ka wada tirsana Banaadir ugu maaday, asagii Siibaaye iyo mid kaloo Calbashir lahaa. Meeshaa joognay, sawiraanaa gelaynay, aniga qori ma wadan, saxbooleya iska ahaa. Marka anigoo joognaa waxaa dhacday nasiibaa noo imaaday. Marka ninkan kale Siibaaye wuxuu ka hayaa baa uu ka hayaa, marka oo guriga dhacdada ka dhici doonto oo ka yaalo niyo xaggaas aadayna soo baxa maloo doonayna camal, anigana waa iska raaca.
Soo qabashada Caanaboore waxay kaloo sahashay in xog dhammaystiran laga helo soo qabashada gacan ku-dhiigle Daahir Xasan Warsame oo loo yaqaano Daahir Qurux. Kaba sii darana, gacan ku-dhiiglahan oo ku dhuumaaleysanaya duurka deegaanka Ceelasha Biyaha waxa uu la xiriiray qaar ka mid ah ehelkiisa oo ka tirsan kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxa uu ku talagalay inuu aado deegaanada ay joogaan kooxaha argagixisada ah. Bal haynooga sheekeeya Caanaboore sida uu u qorsheeyey bixitaankiisa kadib markii uu wacay Daahir Qurux wixii dhex maray.
Dhahay saaxiib, okay, fiican. Waraayina intay joogtaa camal? Wuxuu yidhi aana borow ad waa maqantahay, waa fikataa le, waa dhudhuuminaysaay, intaa jirtaa camal, inaad dhuumato waa lii sheega camal, wasaaradda aa ka tagtay. Haa, anbu waan fakadaan dhahay, qoriga dowladdana cun rabaan dhahay, saxaaw intaan kuu maaha dhani intaa wada aadayna meelaha ku wada dhuumana ma noo haysaa? Wuxuu yidhi nin aniga niyow waxaan bixi rabaa, intaa aadi rabtaa? Ceelbuur aadi rabaa. Ceelbuur ma aadi rabtaa? Haa, waa soo raacaynaa aan dhahay. Waayuu yidhi cawada 6 saac beerta Calimaadi aafeekoon ugu balansantoo dhahay, habeen dambe 6 saac meesku keen. Waayahaan dhahay, adiga da xagga aadan yaa naga horeeyaan dhahay, codka hadda daawo adoo kula wadaagi karaa. War mid adeerkaa la hadlay, amiiraha la hadlay, xagga naga horeeya camal. War waxa dhahay da aadno raggaas weji ma lahay, amiina dilaan mayna dili maa, lix neef ariga noo qalayaan, waxaas noo sameynaya.
28-kii bishii koowaad 2025 subaxii 2 saac, Caanaboore waxaa la keenay xabsiga CID da. Nasiib wanaag, waa maalintii habeenkeeda 6 saac ee saqda dhexe ay ballansanaayeen in Caanaboore uu duubay codka Daahir Qurux si ay iskugu raacaan una aadaan beerta Cali Mahdi, halkaasi oo ay ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta ah. Balse Caanaboore arrintaasi waa uu ku qanci waayey. Hoggaanka baarista dembiyada ayaa Caanaboore ku amray in ballantu sideeda ahaato, waxaana la tegi doonaa halkii lagu ballamay. Waxaa loo diyaargaroobay howlgalkii 6 saac oo habeennimo. Waxaan aadnay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo goobtii lagu ballamay. Goobta loo socdo waxaa wada jooga Daahir Qurux iyo mid ka mid ah khawaarijta oo mootafekon wata si uu ugu qaado Daahir Qurux iyo Caanaboore, lana geeyo beerta Cali Mahdi, halkaas oo khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugayso. Goobtii ay joogeen dhinac kasta waxay dhigeen shakhsiyaad u soo xaqiijiya haddii uu jiro dhaqdhaqaaq ciidan. Halka ay joogaan meel ka sokaysana waxay dhigeen wiil la dhashay Daahir Qurux si uu u xaqiijiyo in Caanaboore uu keligiisa yahay. Wiilkii yaraa markii uu arkay in Caanaboore dhabarkiisa meel u jirta dhowr tilaabo ay socdaan laba rag ah oo dhar cad ah, waxa uu tuhmay inay yihiin CID da, wuxuuna ku wargeliyey inay baxsadaan. Waxaa suurta gashay in gacanta lagu dhigo wiilkii la dhashay Daahir Qurux oo lagu magacaabo Cabdi Xasan Warsame oo loo yaqaano Shabeelka. Jihadii ay u baxsadeen waxaa kaga hormaray ciidanka. Intii uu cararayay waxa uu dareemay in jidgooyo loo dhigay, wuxuuna furay rasaas. Ciidankii ayaa u jawaabay, waxayna ka boodeen mootadii Daahir Qurux iyo khawaarijkii waday mootada. Waxay ku carareen duurka deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidankii waxa ay galeen baadigoob ilaa iyo waagu uu ka beriyo. Intii lagu guda jiray howlgalka waxaa taleefanka Caanaboore soo wacayay eedeysanihii saddexaad oo magaciisu uu yahay Siibaye Ibraahim Aadan. Isagana waa mid ka mid ah afartii hubaysnayd xilligii ay dilka geysanayeen. Siibaye waxa uu Caanaboore u sheegay in lacag mushaar ah ay xalay u soo dhacday, ilaa haddana uu ku qayilayo guri ku yaala Oodweyne oo ka tirsan degmada Daynile. Baarihii iyo ciidankii waxay Caanaboore ku amreen inuu caadi iska dhigo una fuliyo amarka la siinayo. Wuxuu amar weydiistay taliskiisa qaybta baarista dembiyada, waxaana lagu amray in uu soo qabto eedeysanaha. Toosna waxay u aadeen Oodweyne. Waxaa sidii lagu soo qabtay eedeysanihii afaraad oo ka mid ah kooxdii fulisay dilkii Aabbe Aadan Dheere.
Macaan markaa marayna saybiaan jidca ka hara meeshii mooto uga degay, waa ka harnay, ani Caana Booraa ka harna, waa soo baxeen labadooda, waa baxeen Tarbuunay aadeen, waa kasi tageen Daarusalaamay tageen, waana soo waceen anaku ex joogno.
Ninkii mar dhoweyd xabadaha ku furna waa dhintay. Waa kaftamaya eri muddo curyaanta ayadaa soo kortay, ayadaa marar badan maxkamad ka dhiibto, mararoo dhac sameeyey, waxyaaba badan ka dhiibtay.
Eedeysanaha shanaad ee kiiskan oo ahaa Cali Bashiir Xasan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markii uu dhacay dilkaasi maalmo kadib waxa uu ku laabtay shaqadiisa, wuxuuna aaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID da ayaa warqad xiran oo sir ah la wadaagay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la amray taliyihii guutadiisa in uu si deg deg ah u keeno hoggaanka baarista dembiyada, waxaana la fuliyey amarkaasi 3dii bishii labaad 2025. Waxaa xabsiga hoggaanka baarista dembiyada la keenay eedeysane Cali Bashiir Xasan oo ka mid ahaa kooxdii geysatay dilka Aabe Aadan Dheere.
Marxuumku inuu dhintay xitaa ma ogin. Sibaa soo wacay, wuxuu dhaha niyo qadka ka arkay ninkii waa la dilay camal. Ninkii yaa dilaa dhaa, iima sheegin. Saas mi ahaa dhaa. Haye, ninkii dilay u taallaa dhaha. Markaani taasoo ah kabacdi waqtigii shaqadaa dhamaatay, ani hal bilaa fasax lahay, dhowr bilood waxaa ka shaqeynaya duurkaas, hal sana camal duurka ku jiray. Waqtigii fasax ayay dhamaaday, shaqadii iskaga laabtay ururka isagoo waxaa soo shaqo galo dhahay.
Hoggaanka baarista dembiyada ee CID da oo gudanaya waajibaadkii ka saarnaa cadaalad uhelidda qoyskii uu ka geeriyooday marxuum Aadan Cabdi Maxamed Aadan Dheere ayaa ku guuleystay soo qabashada dhammaan eedeysanayaashii qaybta ka ahaa dilkii marxuumkaasi, kuwaas oo tir ahaan kor u dhaafayay 11 qofood. Laba ka mid ah baaristooda markii caddaatay in falkaas ay qayb ka ahayn waa la fasaxay, waxaana maxkamadda ciidamada loo gudbiyey sagaal eedeysane. Kow, koox shan ah waxay ku eedeysnaayeen in laba ka mid ah ay yihiin gacan ku-dhiiglayaal, saddexda kalena ay ahaayeen gacansiiyayaal. Labo, qayb ka mid ah labada qoys ee ilmahabreedka ahaa oo tiradooda ay gaaraysay afar qofood oo hoggaan ay u ahayd eedeysane Nimco Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, ahna mashiinkii isku xiray shabakadan loo haysto dilka Aabbe Aadan Dheere, ayaa hoggaankii baarista dembiyada ee CID da wuxuu diyaariyey galkii eedeymahooda, wuxuuna u gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama kooxda shanta ah ay ka tirsanaayeen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay: kow, gacan ku-dhiigle Nasiib Daahir Faarax; labo, iyo gacan ku-dhiigle baxsad u ahaa kooxaha khawaariijta ah Daahir Xasan Warsame, oo labaduba ka tirsanaa kooxdii hubaysneed ee dilka tooska ah geysatay islamarkaana dishay Aabe Aadan Cabdi Maxamed. Waxaa lagu xukumay labadoodaba dil toogasho ah, halka saddexdii kale ee kooxda ee eedahoodu ahayd gacansiinta gacan ku-dhiigliyaasha la xukumay mid 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Qoyskii habrawadaagta ahaa iyo labadooda hooyo oo kale ah Nimco Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo hooyo Ubax Maxamed Xasan oo iyaduna la nool xanuuna sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta iyo carruurtoodaba, wuxuu galkoodu weli hor yaallaa maxkamadda, maadaama ay qabaan baahiyo gaar ah oo maxkamaddu go'aan ay ka gaari doonto. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID waxa uu ku wargelinayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed goob kasta oo ay joogaan in ay cashir ka bartaan kiisaska dilka ah. Dhib kasta oo dhacaa hiil u doono saldhigga booliiska ee kuugu dhow si dacwadaada ay u hesho waddo sharci ah, aadna u hesho cadaalad. Haddii aad marto waddo kale oo aan sharci ahayn, waxaa ka dhalan doona dembi ka weyn midka aad cabashada ka tahay.